Just because labadii sane ugu horeysaad wadanka timida, intaad ilmo dhal lahayd baad nin korka iska saarta, ilmaad dhadhalaysa, ma taqaanid xataa what's your name, ma garanaysid meel wax laga baro, ma taqaanid meel wax laga maro, ma taqaanid se boolis la wacdo, ma taqaanid. Yaa isdhiga meeshaas? Adaa isdhigta, qurxay. Anaga qaladan ku leenahay, mataqaanaa, calacalkaad noo calacal, cidlaanahay, cid ma haysti, qabiil ma haysti, weel ma haysti. Yaa ku dhaa qof qurbaha jooga baa cidla haysta? Naagaha oo qurbaha jooga, mataqaanaa, naag kastoo meel iska soo saartay, ayada iska soo saartay. Especially, I'm not talking about say wallahi, waxaa ka sheekeynaya qaxootiga camal. Naaga badan waxaa jira qaxootiga luqada inay barteen, mataqaanaa, danahooga qabsadaan oo dantooda yaqaanaan. Do you know why? Because saada camal saaxiib kumaysan mashquulayn, waxna kumaysan mashquulsanayn, danahoogay ku mashquulsanayn, danahooga bay raacanayeen. Ninna maysan dul fadhiyin, ma fahanto, gus maysan caabudaynin. Hadday nin haysteenna, mataqaanaa, uma aysan joojinayna, danahoogay wateen. So I don't understand waxaa anaga noogu imanayso, noogu calacalso le cidlaanahay, guri baan kaliya ku dhex jira. Adaa is dhigta, qurxee, because waxaa kaa maqan wax la dhaho, mataqaanaa, mas-uuliyad. Ma rabti mas-uuliyad noloshaada inaad ka qaadid oo dhahdid, "Okay, the last 3 years waxa ma qabanin, nin baan aroosay, meeshaan iska fadhiyay, cunug baan dhalay, waa layga qaatay, kii kalaan dhalay, waa layga qaatay. So now markaan wax sameynaya waxaa waaye, mataqaanaa, maybe this is, maxaan dhaha, wake up call bay ii tahay," because Ilaahay ba waxay dhahaya, naaheedhe, si kastaan wax kuula sheegay, naa si kastaan wax kuu naa kac, naa balkac. Ilaahay ba xataa kaa yaaban oo is dhahaya, qofkan maxaa qaldan? Because cunugii hore oo lagaa qaatay, mataqaanaa, waxayd cashar inay kuu noqoto, because waad ogeyd dhibaatada aad martay, mataqaanaa, iyo meesha aad martay iyo luuqad la-aanta iyo ciilku meesha ay ku dhigtay. Markii cunugii hore lagaa qaatay, waxay ahayd inaad iskuul hore ka aadid ood luuqada hore ka baratid ood isku daydi, mataqaanaa, markasta mar kale inaanad qof u baahanin. Ma fahantay? Mari dagaa la dhahaa, alla idagay, mar labaad idaga, doqoniimadeeda idagtay. So qoomamaynta, mataqaanaa, aad maanta dhan meesha fadhido dhehaysa, mataqaanaa, sidaanaa dhacday, kanaan sameeyey, wax allaale waxay kuu taraysaa ma jirto. Like hadda haddaa musqusha gashid, mataqaanaa, oo albaabka musqusha farta iskaga xidhid, maanta dhanma waxaa ku calaacali doontaa, mataqaanaa, ee musqusha baan aaday, farta bay albaabka igaga dhacdayna, musqusha aadamahayn, albaabkaas xun inaan fura mahayn. Ma soo celin kartaa xanuunkaasita? Makaa baaba'aya? No, xanuunkaasita kaama baaba'ayo. Wixii dhacay, mataqaanaa, waxba kama qaban kartid. Dhammaantiina dhibaato aad haysatiin, mataqaanaa, waxaa waaye, mataqaanaa, always waxaa ku mashquushaan wixii tegay. Maxaa ka qaban kartaa wixii tegay? Ma soo celin kartaa? Ma soo celin karta wixii tegay. Bal laakiin waxaad ku mashquusha intaa waxa tegay iska daysa, waxaa ku mashquushaa waxa soo socda, waxa soo socda. So calaacalkan faraha badan, mataqaanaa, Daahir Calasa will not do anything for you. Wixii dhacay way dhaceen, ma fahantay? Mas-uuliyad qaado oo waxaa dhahdaa, "Okay, shit happen in life, it's time for me to move on." Haddii kalena, mataqaanaa, hadda nin kala soo xariisa, ilmo kala dhal, because that's the only thing you know. Berna soo calaacal oo waxaa dhahdaa, "Waan guursaday." Si waxaaba iigu daran basay u leeyihin, mataqaanaa, "Waan guursaday." Soo guurku xalaal ma ahayn? De xalaashii waxa kuu qabata hadda dhibaatan aad ku jirta ha kaa saarta. Why are you telling us everything, mataqaanaa, afka oo kasoo baxaya, mataqaanaa, is so easy. Ninkii baan ka tegay, haye, waan guursaday, haye. Fariidnima u malaysaa? Ninka haddaa ka tagto ood guursata, mataqaanaa, the reason aa u guursata waxay ahayd inaanad noloshii hore camal aanad ku noolaanin, oo this another, mataqaanaa, nolol aad bilaabaysid ay noqoto nolol noloshii hore ka fiican. Dibjirkii baad saartay, the same dibjiraa soo xariisatay ama dibjirkii hore soo ceshatay. So maxaa ku qaban anagaa bay macanto? Adigii ma rabtid inaad iscaawisid, naftaadii ma rabtid inaad iscaawisid, yaa ku caawin karaa? Tan kalena, social media markay wax kugu dhacaan, social media Soomaalida aa kusoo ordaysa, waxba kuma qaban karna anaga, mogtahay? Wax alaale waxaan kuu qaban karnaa ma jirto. Waxaa jirta meele layska dacweeyo. Ninkaaga hadduu ku abuse gareeyo, waxaa jirta meel layska dacweeyo. Hadday dariskaaga ku abuse gareeyeen, boolis gooni meel kaloo layska dacweeya baa jirta. Haddii lagu xoogo, meel layska dacweeya baa jirta. War meel, because waxaasoo dhan waxaad indhaha iskaga xiraysaa waxaa weeye because luuqad mataqaanid. Haddii kalena, mataqaanaa, midkoosay walaahiya oo gabar yaro iskala saaxiib, ma fahantay, oo ayada markay wax u baahan tahay caawa, adiguna markaa wax u baahan tahay caawiya, daacadoo noqo, taasa ku turjumaysa, mogtahay? Taasita xataa haddaa saaxiib say wallahi la noqoto, mataqaanaa, at least, mataqaanaa, markaa dukaan kasta aad aaday aragto iyada luqada ku hadsa, dhiiga kuu karaya, mogta? Waxaa leedahay, qoftaanito luqada way barata, anigana luqada waa baranaa. Ba waxaa hoos fadhidaa laba adiga kaa daran.
Ani waxaa la yaab, mataqaanaa, maxaa baddaas usoo martay ood usoo tahriibtay, oo waxaan ku dhahay waxaa dhahdeen cunto la-aan baa nagu dhacday, oo waxaa dhahdeen magafaa na soo wasay, oo waxaa dhahdeen Libyana lagu soo taabtay. Waxaasoo rafaada maxaad usoo martay haddii aad ku noolaanaysid the same nolol oo aad rabtay aad ku nooshahay markaad Soomaaliya joogtay? Soomaaliya waxaad uga timaada waxay ahayd inaad isbedesho ood isbedel samayso ood horumar samayso. Where's the horumar? Where's the isbedel? Lacagtii islaantii ku dhashay deyntay kuusoo gashay maxaa ku faa'iiday? Anaaba dhilla ka noqdabe, anaaba dhilla ka noqdabe. Adu maxaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iidin. Afar ciyaalaad adduunka keenta, afartiina waa lagu haystaa, gaal baa kugu haysta. Maxaa qabsatay? Markaasaa sharaf ka sheekeynaysa. What the fuck? Anigii adiga, we are the fucking same but in a different ways. Mogtahay, smogtahay. Aniga adiga mataqaana maanta waxaa ku haysa sharmuutoy, sharmuutoy waa lay wasaa, adigana waa lagu wasaa, but in a different ways, mogtahay. So I will never understand, mogtahay, waxa oo faa'iidada oo mataqaana aa u imaaday qurbahanet haddaa rabtid noloshii aad Soomaaliya markaad joogtay aa ku nooleyd, because the same nolol baa ku nooshahay, mogtahay. Caydaayraad qaadanaysa, waxaas kuusoo dhacaysa, waxba kuuma taraysa, mogtahay. The reason ay gaaladanayta cayr kuu siinayaan, mataqaanaa, marka hore caydhaa qaadanaysa, waxba maanta rabaa inaan kuu sharaxo, ma fahanta? Waa bixi rabaa, waxba rabaa inaan kuu sharaxo. Markaad dhalaysa lacag baa lagu siiyey, markaad uurka qaaday lacag baa lagu siiyey, guri baa lagu siiyey. Waxaad iska dhigtay inaad xaq ku leedahay gaalada, ba xaq kuma lihid. Waxay ku siiyeen guri, waxay ku siiyeen lacag, waxay ku siiyaan bil kasta lacag. Markaad dhalaysa waxay ku dhaheen ilmahaaga dhar usoo gado, waxay ku siiyeen gaariga ilmaha lagu riixo, waxay ku dhaheen guriga fadhi oo lacag qaado dhowr isbuuc. Do you know why? Because cunugay kula leeyihiin. Markay kuu imaadaan albaabka kugu soo garaacaan, waxaa leedahay gaalkiibaa iimida. Bitch, waa ogeed gaalku inuu ku imaanayo, waad ogeyd gaalku inuu ku imaanayo from the first time. Maaragtay, markuu guri ku siiyey, uu lacag ilmaha ku dhashay uu ku siiyey, uu gaari ilmaha ku riixato uu ku siiyey, uu ku yiri guriga fadhiiso anaa ku biilinaaye, waad ogeyd. Waad iskaga dhigaysaa inaad ogeyn. Waad lacag like inaad soo baraarugto hadda gaaladiibaa ilmaha iga qor. Waad ogeyd in lagaa qaadanayo ilmaha, waad ogeyd ilmaha in lagula leeyahay. Arona waxaad ula dhaqmaysa, mataqaanaa, ugu aad iskaga dhigaysa calashaan inaad waxaan ogeyn. Waad ogeyd, waad ogeyd xabiibta, waxa kugu dhici rabo waad ogeyd, inay kuusoo socoto waad ogeyd. Haddaysan adiga kugu dhicina, waxaa la intaysan adiga kaa maqan taha la dhahay kheyrkaabay ku maqan tahay, ma fahantay? Intay adiga kaa maqan taha la baashaasito kheyrkaa ay ku maqan tahay. Saa waxaa dhahday ninkii ay dacweeyey saan bay igu sameeyey. Ninka hadduu ku dacweeyey, mataqaanaa, isku day waxaad markaas ku dhex jirta xataa inaa ka baxdid oo ma aragta aad iskuul aadid oo isaga faraha ka qaadid, because dhibaatada dhan asiga kaaga imaaday waxaa waa isaga. One of the main reasons, mataqaanaa, I will never feel bad for Caisha taasito waaya, never. Gabadhaasito si kastay u eyso, inkastoo saaka qalbiga ay xanuunsisay, mogta, because qof iska qalbi fiican baa ahay, Ilahay dhibaatada ha ka dul qaado, but I will never feel bad for her. You know why? Cunugii hor ilmaha, cunugii hor gaalada ka siiyey, say la sii joogtay ee cunug kale ka dhashay. Make fucking sense? Ninka cunugaagii, mataqaanaa, gaalkaa siiyey, see ula sidee ku keentay habeenkii inaa la jiifato? Waaba og tahayba cunugiibu gaalada kaa siiyey, sidee ku keentay habeenkii inaad la jiifato ood xabiibi dhahdo oo lugahaaga u kala qaado oo ilmo kale kaa dhalo? Qadar waa wixii kugu dhacay, mogtahay. Sidee ku keentay ina xabiibi aad dhahdo oo shumiso? Ani hadda adiku ahaan la, mataqaana, saacadda xabsiga aadi lahay, saacadda xabsiga aadi lahay, because inaan guriga keeno ee waxaan ku dhahayay soo qaado, maxaa la dhahdaa, ma sheegi kara magacaasete, aan nimanka oo daraagiska gada aan u aado oon soo qaado kaniinigaas, waa taqaaniin magaciisa, oon tumo, aan waxaan ku dhahay baastada ugu dhex daro, oon waxaan ku dhahay garaafo aan soo qaado, maxaa la dhahdaa, fiinto iyo caano isku soo qaso oo naga buuxiyo, overdose ku samayn lahay, ma fahantay? Markuu subaxii kici waayana waxaan ku dhahay inaan gidaarka isku garaaco, gidaarka isku garaaco, oon ooyo, oon ooyo, oon ooyo, oo booliska waxaan lahaa ninkaygii xalay saqdi dhexa buu yimido ma kacaayo baa dhihi lahay, ma fahantay? Xataa hadday ogaado inaan dilay, mataqaanaa, crime of passion aa la dhahaa, dhowr san waxba saas laguma xiraay, mogtahay. Hadda 6 7 sanaa lagu xiraa, waa lagu soo daynaa. So aniga I will never understand, like, waxyaalaha qaar, ma aragtay, jacaylkiina Dhibaatada jacaylka mataqaana qaladaa ka fahanteen filimaanta Hindiga. I'm blaming filimaanta Hindiga, mogtahay? Filimaanta Hindiga mataqaana, I'm blaming filimaanta Hindiga because waxaa u malaysin mataqaana wax kasta oo filimaanta Hindiga ka aragtiin, Shah Rukh Khan oo Kajol gurigeeda horteeda ku dhimanaya iyo Raani iyo Kajol, maxaan dhahdaa, isku oynaya, isku soo ordaya, iyo maxaan dhahdaa, Saif Cali Khan oo gidaar iska soo.